Burburkii markii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, Soomaaliya jawi waxay gashay mugdi ah. Taasina kolleybo taariikh aan lasoo koobi karin oo wax badan in laga barto ayay salka ku haysaa, waayo dagaaladii sokeeye ee wadanka, guri aanan maanta ee Soomaali ee aanan taabanin kuleylkii iyo dhibkii iyo lahankii ma artay. Xaqiiqatan ayadoo xanuunkaasi sidee looga bogsoon karaa, Soomaaliya kala irdhowdaya sidee layskugu raadin karaa, qof kasta oo Soomaali raja ka qabi karane bal Soomaaliya sida yaa lagu fiirsanin, iyo nin aaminsan ee yiraahdaba wadamada dariska oo kale debkoodii iyuna soo gaarina meeshooda ha lagu damiye, ayaga laftirkooda dani ku kaliftay dad badan dibadda iyo gudaha laysugu tegay ayaa debkii in la damiyo weji kastaba maaragtay ha laysku dayo ayaa shirarkii dib u heshiisiinada la qabanayay ayaa weliba loogu maalgelinayay Soomaali inay dhibkii markaa iyada dhexdeeda ka taagnaa sidii meesha looga saari lahaa. Waxna waa lagu guuleystay, waxna waa lagu guuleysan waaye. Wixii lagu guuleystay ayaa dib u heshiisiinadaasi in nidaam la helo, isku dayo fara badan oo wax fashilmay iyo wax hirgalayba. Tii ugu horreysay ee la iskugu tago Jabuuti oo waxba nidaam lagu soo dhisay la yirahdo, dib u heshiisiinadu way badnaayeen. Addis Ababa ha la tago, Masar ha la tago, Jabuuti ha la tago, Nairobi ha la tago, kolba meel unbaa loo yaacyaacay, dalka gudihiisa ha la isku dayo. Rag isku dayay oo markaa dowlad inay dhisaan waxaa ugu horreysay horta Jabuuti oo madaxweyne Cali Mahdi la yidhi isagaa madaxweyneaan u dooranay. Waa tii isku dhacii keentay ee Xamar dagaalkii 4 biloodlaha ee aadka loogu hoobtay oo laba dhinac la kala aaday, labada dhinacna maanta hogaankoodii ay kala ahaayeen in Jenaraal Caydiid oo isaga tiim isaga ku siyaasad ah iyo sidoo kale mudane Cali Mahdi oo laakiin si toos Soomaalidana marka ee habkii kale ee reerreer loo xisaabtamane oo dadkii haddana dad isaga dhowaa inta kale oo haddana Xamar dareertii ugu weyneed ee wax badan saameyn ku yeelatay caasimaddu oo koonfur iyo waqooyi iyo khad cagaaran laysu gudbi waayo sababtay bay ahayd. Dabadeedna iyadoo sidaasi ay tahay haddana Soomaalidii laysku raaraadinayay dagaaladii iyadoo waxba aanan isbedelin halkeedii, haddana waxaa jira isku day uu laftirkiisa uu sameeyey Jenaraal Caydiid oo Salbalaar dowlad la yiraahdo isagana inuu isku yeeray oo rag xataa muhiima ay kasoo qayb galeen oo Cabdiraxmaan Tuur allah yarxam, mudane Cabdilaahi Yuusuf oo Puntland markaas isagana oo allah yarxamhu, rag miisaan kule oo siyaasadaha sida marka loo fiirinayo jabhadihii oo diriray laftirkooda, laakiin iyadana way shaqeyn weysay. Isbahaysiyadaasi laftirkeeda annaga qeyb baan kaga jirnay. Aniga laftirkeyga DG boosaha isgaarsiinta markii hore wasiir ku-xigeen baa laysku dayay in lai magacaabo, laakiin haddana waxaa la yiri may xoogaa waxbaa lagu kala xalinayaa, ma gartay. Kadibna wasiir baan qaadanay nin saaxiibkayga Sheekh Jaamac. Halkaas ururadii siyaasadeed haddana markii la bilaabay, haddana tii ee madaxweyne Cali Mahdina ay fashilantay, tii Jenaraal Caydiidna ay socon weyday, haddana Carta ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Mahdiga ka gaadho waatuu UN-ka u bandhigay in Soomaaliya sidan aan lagu sii eegine in laysku dayo Soomaaliya in dowlad ay hesho iyo nidaam kala dambeyntii soo celiya iyo qarannimadii Soomaaliya. Inta badan waxaa ka qayb galay waxay ahaayeen raggan Civil society-ga la baxay, rag aqoon-yahano oo runtii iyo madaxweynuhu laftirkiisa loo soo doortay, mudane Cabdiqaasim Salaad, Cali Khaliif Galaydh baa ra-iisul wasaare. Niman waxay ahayn dadkii elite-ka ahaa, intellectualka ama waayo aragnimo dowladnimo, dadkii horey la dhihi karo waxay ahaayeen dad runtii micno ku fadhiya, elite ah. Laakiin way shaqayn weyday, waa laga hor yimid, waxaana diiday nimankii hogaami kooxeedyada ahaa oo ayaga wadanka power ku caasimadana joogay, meel welibana gobolada iyo ayaga ay ahaayeen dadka hadalkooda shaqaynayo. Adduunkiiba haddana meesha loogama harin, wax weliba waa laysku dayay. Haddana markii ayadoo taas socon weyday oo madaxweynihii xataa inuu tago madaxtooyadii loo diiday, oo number 4 xataa inay isagoo sidii loo soo dhaweeyeyna markii hore cajiib ay ahayd, oo Balidoogle ayuu ka soo degay ilaa Walaweyn, Afgooye, Xamar aad ku timaadid, dadku sidaas ayaa loo taagnaa, hararaad dowladnimo ayaa la qabay. Tiina markay nimanka gaashaanka ay u daruureen, waa tii kale haddana laysku daygii ee mar kale dowlad haddana in layskugu yeero la yiraahdo, tii hore loo mardhama dadkii awoodda iyo miisaanka culus dhinaca maaragtay loo show of muscle marka lays yirahdo, muruq taabasha bahasha aaway raggeedii markii lays yiri, ayaa waxaa la yidhi yaan qofna laga soo tegin, macal dowladdii Cabdiqaasin madaxweynaha markaa doctoorkii wixii oo dhan baa Imbagaati la iskugu geeyey. Marka halkaasi ayaa Eldoret markii hore lagu soo bilaabay, dabadeedna gabagabadii lagu soo gunaaniday in Imbagaati laga maarata laysku raaco in dowlad loo dhan yahay oo adduunka oo dhanna markhaatigal u yahay, ayna daadihinayaan dowladaha safka hore ee frontline stateska laysku yiraahdo, oo IGADna iyada garwadeen ay ka tahay, dowladahaas oo kale ah gogasho Nairobi Kenya ama ay dhigtay, sidoo kale Ethiopia oo IGAD oo safka hore iyadana ka tirsan, iyo walaalaha Jabuuti, oo saddexdaasi dal ee safka hore laysku oranayay ayaa 2 sano iyo bar lays hortaagnaa xarig jiid, sidan maya iyo sidaanaan rabnaa, saasi diidnay iyo shirka hebelaa ka baxay iyo maya sidan maya, intii la doono oo loo adkaysan karo iyo intii meeshaasi isqabqabsi waxii lasoo maraba, waa tii dowlad markaasi ay ka soo baxday oo referencena ay u tahay awood qeybsigeeda tii Carta lagu soo dhisay oo 4.5, baarlaman 275, golo wasiiro iyo madaxweyne oo markaasi loo doortay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, gudoomiye baarlaman Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaad aniga kula hadlaya Maxamed Cumar Talxa, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, Allah yarxamu, Ismaaciil Miboqore, ra-iisul wasaare Professor Cali Maxamed Geedi iyo dhowr ra-iisul wasaare ku-xigeeno oo ay ka mid ahaayeen, Allah yarxamhu, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, Xuseen Caydiid arrimaha gudaha ahaa, iyo Professor Salim Caliyo Ibro. Saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo gudoomiye baarlaman iyo laba ku-xigeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo 275 xildhibaano iyo golo wasiiro oo tiro ayagana markaasi baarlamaanka laga qaadanay, oo dhammaan iyagana ay ka mid noqdeen nimankii hogaami kooxeedyada ahaa, oo ayada la yiri kuraastooda waa lama taabtaan xataa hadduusan hubaysneen urur, laakiin ayaa markii hore lagu kala salaysiiyey, dabadeedna qabiil loo sarfaday. Sidaasi marka aasaaskii dowladnimo Imbagati halka ay kasoo ambaqaaday dowlad federal system ah oo nidaamkeeda charter kumeel gaar axdi qarameed ilaa laga soo gaaro 12-kii hadda adiga aad tilmaantay oo Sheekh Shariif xilligiisii ay tahay.